والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإمارة، إمارة كتاب كيدي وهي alimaara iyo alimaamo iyo waa isla macno, wala nusqooyinka qaarkoodna imaama waabay dhacday. Bal haddaba imaaradii guud oo khilaafadii ahayd iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa iyo wilaayaadkii ama imaaradii taa kaba koobnayd waa umuuro ku tacalluqsan iyo abwaabo ku saabsan baa inoo bilaabmaya haddii a la idhaaho ee kitaabkeedii weeye. Baabun annaasu dadku tabacun tabac waxay u yihiin liqurayshin Quraysh, waalkhilaafatu khilaafaduna fii Qurayshin Quraysh bay ahaatay. Oo dadku tabac waxay u yihiin dee jaahiliyana tabac bay u ahaayeen carab markaan eegno, waana inoo soo socotaa. Fil islaamna tabac bay u ahaayeen bee dadkii waxay dad iyagu raacsan daba socda iyagoo markaa Quraysh bay tabac u yihiin. Khilaafaduna waxay ku sugnaatay Quraysho ee iyada markay noqoto kolley waa si ay culimmaduna itifaaq u soo naqliyeen, marka aanay wilaayo hoose iyo imaaro ahaynay khilaafo iyo amiirka ugu sarreeya ay tahay, kolley shardi waxay ugaba dhigaan ama ha la fuliyo ama yaan la fulin inuu yahay ruuxa mansibka u sarreeya tawaliaya Quraysh uu yahay. Bal waana wax aan arki doonno haddii a la yidhaaho, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnabin wa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaثna Almugiiratu yacni yani Alxizaamiya waxadaثna Zuhayr bnu Xarbin wacamrun inaaqidu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata kilaahumaa can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata qaala. Bal xada inta ka horeysa labada Sheekh ee Muslim ee hore Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan ayay ka warinayaan. Muslim baana yacni yani Alxizaamiye loo Muqiirahani waa ninkii abtirsiintiisana Xizaam kuba sugnaa, Xizaamna loo nisbeeyey bee Muqiiratu bnu Cabdiraxmaan ee kitaabka iyada marar horan aan ku soo aragnay. Labada Sheekh ee dambe Muslimna Sufyaan ibnu Cuyeynay ka warinayaan xadiidka. Haddaba Muqiiratu bnu Cabdiraxmaan iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna labadooduna xadiidka waxay ka wada warinayaan Abuzinaad Cabdullaahi ibnu Dakwaan oo isaguna Acraj ka warina, Acrajna Abu Hurayra. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi. Wa fii xadiidi Zuhayrin, Zuhayr xadiidkiisa waxaa ku sugnaa yabluqu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, oo markuu Abu Hurayre soo gaadhay Acraj ayaa wuxuu dee halkaa riwaayada Zuhayr yabluqu bihi wuxuu gaadhsiinayay xadiidkan bi hada alxadiisi annabiya sala allahu calayh wasalam, waa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Camrun, Camrun Inaaqid isagu riwaayadiisa wuxuu yidhi riwaayatan, taas buu yidhi. Bal matniga xadiidku weli maynaan gaadhin ee imaamku raximahullahu tacaala wuxuu inoo sheegayaa sheekhadiisii uu xadiidka ka warinayay ayaa lafdigii riwaayada ama siiqadii riwaayada ee xadiidka Abu Hureyre marka la gaadho ugaba soo naqlinayeen ayay ku kala dunaayeen. Marka haddaan eegno Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnab iyo Qutaybatu bnu Saciid, labadaasi waxay yidhaaheen qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa labadan. Zuhayr ibnu Xarbin isagu markuu Abu Hureyre soo gaadhay riwaayadiisa wuxuu yidhi can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Camrun Inaaqid ama Camr bni Muxamed ibni Bukayrna markuu soo gaadhay Abu Hurayra wuxuu yidhi Can Abi Hurayrata riwaayatan annaasu tabacun liquraysh. Marka Zuhayr laftigiisu ahaa can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam annaasu tabacun. Ama labada hore si inoo badnayd weeye oo ah inay yidhaaheen can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka xagga macnuhu horta waa isla mid, waxay ku kala duwan yihiinuun labada hore ee Qacnabi iyo Qutayba, iyaga riwaayadoodu sariix waxay ku tahay rafci iyo marfuucnimo, oo waa kuwan yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Labada dambe waxay leedahay siiqadan ay xadiidka ku soo wariyeen xukumkii rafcigay leedahay oo ee iyadu sariix kuma aha. Kolleyna a'immadu kutubta mustalaxa markay halkaa baabka marfuuca joogaan siiqda ama alfaadaha xukum rafci leh ayay ku soo daraan hadduu raawigu markaa yidhaaho riwaayatan ama yarwiihi ama yanmiihi ama yabluqu bihi, oo intaba kitaabka ay noogu wada sugan tahay, intabana hore aynuu soo aragnay, dee caawana laba aan hayno. Bal markaa taas weeye. Waxaana yidhaahaan sababta, bal matalan dee waxa weeyaan marka saxaabigii uu soo gaadho, kollay iyaguna waa siday ku wariyeenoo maha inay xaggoodii kala yimaadeen ee aanay siiqadan sariixa ah ee samictu ama xadasanii ama qaala aanay ulaba imanee siiqdan kale ee laba ay halkan noo taallo ula yimaadaan. Waxaa dhici kartaba raawigii inuu iloobay ama shaki ka galay laftigii uu ka maqlay, ma xadasanii buu yidhi, ma qaala rasuulullaahi buu yidhi, ma samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi. Markii taasi shaki ka galay buu alfaadahan kollay dee xukunkoodii leh tii uu isagu shakigu ka galay ama uu bal masalan dee isagii uu iloobaybana aan tiina dee gaar ahaan ahayne, laakiin kuwo kalena ay adigu xukunkoodii yeelanaysay laba yimaadeene. Bal macnuu xadiisku waa inoo marfuucun, waa isla mid siiqadan iyo siiqooyinka kaleba. Daba markaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: annaasu dadku tabacun tabac waxay u yihiin liqurayshin Quraysh fii hada shani shanigan. Kole shaniguna imaaraan ka hadlaynaa ama aan ku sugannahay, waa xaggan khilaafada iyo imaarada. Shanigan waxay u yihiinba iyagay tabac u yihiin, Quraysh bay tabac u yihiin. Muslimuhum kooda muslimkii dadka limuslimihim tabacun limuslimi Qurayshin, kii muslimkaa ee Quraysheed buu tabac u yahay. Wa kaafiruhum koodii gaalka ahaana waa khaasatan fi ljaahiliya iyo qabla alislaam, likaafirihim koodii gaalka ahaa ayuu waxa weeye tabac u yahay. Alxadiidku duruq buu leeyahay, duruqdan horta waxu isya raacinaynaa. Waxadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaaqi qaala xadaanaa Macmaru can Hamaam bni Munabihin qaala anahu qaal hada maa xadaanaa, waa xadiidkan imaka bilaabayo, maa kii weeye xadaanaa bihi Abu Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fadakara axaadiisa minhaa, axaadiis buu sheego uu kaba mid yahay xadiidkan, uu ka mid yahay axaadiisa. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, oo dee Abu Hurayru kaba soo naqlinaya, waa seeqayn badan aan soo aragnay. Annaasu tabacun liqurayshin, dadku tabac waxay u yihiin Quraysh fii hada shani shanigan. Muslimuhum tabacun limuslimihim, kooda muslimkii tabac iyagu u yahay, kii muslimkaabuu tabac ugu yahay. Wa kaafiruhum koodii gaalka ahaana tabacun mid gaala weeye, ee mid tabac wuxuu u yahay likaafirihim, waa kii Quraysheed ee kaafirka ah ee filjaahiliya iyagaa dadka hogaamin jiray, sida markan kaleba filislaamna iyagu ay hogaamiyaashii dadka hoggaaminaya ay yihiin. Waxadaanii Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiyu qaala xadaanaa Rawxun qaala xadaanaa bnu Jurayjin qaala xadaanii Abu Zubayri anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam annaasu dadku tabacun tabac waxay u yihiin liqurayshin Quraysh Fi lkhayri washar, waa dee islaamnimadii iyo kufrigiiba iyagay daba ku daba socdaan, raacsan yihiin, iyagaana hogaamiyeyaashooda u ah xaggii sharkii oo dee filjaahiliya iyagaa laga dambayn jiray, khayrkii fil islaamna ee rasuulkii Ilaahay baaba yimi, asxaabtiisii waaweyneyd markii hore islaamnimo iyagaa dadkii ugu horreeya islaamayba ahaa. Khilaafadii marka la eega iyo sha'nigii iyo imaaradii iyagay tabacu yihiin, bal markaa iyagay dadku khayr iyo sharba, hadday tahay sharku waa qabla alislaam iyo filjaahiliya, khayrkuna waa filislaame, tabacay uguba yihiinba wey. Bal xadiidkanna Jaabir baa warinaya, kii horena Abu Hureyra, axaadiis kalena way noo socotaa haddii la idhaha baabku inoo socon doonaa. Bal xadiidkan imaka aan hayno, annaasu tabacun liqurayshin fi hada shan, horta siiqadu waa siiqa khabar oo rasuulka Ilaahay wuxuu ka waramayaa inay dadku tabac iyo daba socod u yihiin Quraysh, sha'nigan khilaafada iyo imaaradana ay uguba yihiin. Oo bal matalan taas waxaanay noo soo socotay axaadiis kale oo dee macnahaa sii xoogeynaysa. Waxaanay laakiin a'immada qaarkood kuba fasireenba khabar siiqadu ha ahaato ee waxa macnuhu uu yahay waa amar, oo haddii khabar uu yahay ee khabarka rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidiisa ayuunbuu noqon lahaa oo marna isma bedeleen, iyadoo dadkii aynay iyagii meeshii suldadii iyo khilaafadii iyo shaqaba aanay ku lahayn oo cid kale ay taladii leedahayna dee markii dambe way timiba. Ee macnuhu waa macno amar, saad xadiidkii kuba yimi qadimuu qurayshan walaa taqadamuuha, oo macnuhu yahay ta iyada khayr sharka iyo kaafirnimada iyo taasi waa arrin horoo dhacday uuna oo xaaladoodu say ahayd. Ee macnuhu waxa weeye uun si markii dambena culimmadu ee kollay markay ku tegeen khilaafadu inay Quraysh ku khaas tahay, iyagu ay kuba tegeen in iyagii lagaga dambeeyo xaggaasoo lagu horreysiiyo oo khilaafada iyo imaarada guud kuwa iyagu dadka u qabanaya inay iyagu noqdaan. Dee waana maha ruux kastoo iyaga kaa mide kii sifaadkii uu taa kuba mudanaya lagaba helayba weeyaane. Bal taas weyn oo markaa arrintu ay noqoto. Haddii laakiin khabar laba yidhaaho, dee waxay noqonaysaa un ciddii iyaga khaasatan carab oo kale iyo dee tabac way u ahaayeen quruun waxooga ayuun sheegi doonana tabac way ugu ahaayeen xaggii khilaafadiiyo shuruurteeda. Haddii khabar lagaba dhigo dee waxay noqon saa'ir alcarab min gayri qurayshin, oo ah inay iyagu khilaafadii iyo shu'untaa leeyihin dadka kale kaba durugsan, kolley dee xaaladoodu way kaba dunaydeen. Bal taas waa mid. Xagga marka la eego in gaalnimadiiyabay tabac ugu yihiin ama khayrkii iyo in sharkiiba tabac bay ugu yihiin, iyada macnuhu wuxuu noqonayaa waqtigii jaahiliyada carab madaxdoodu Ilaahay meeshan uu dhigay oo ah Kacbadii dadkoo dhammi ama carabi ay dee wada weynaynaysay, ay u soo xajayeen, soo cumraysanayeen, ehelkeeduna maamuus weyn iyo qadarin weyn ay u lahaayeen. Oo bal matalan taas meeshaa Ilaahay dhigay ayay waxay ahaayeenba carab ru'asadoodii filjaahiliya, kuwaa beydkoodii iyo beledkoodii loo soo xajayay ay ahaayeen, kuwaa dad oo dhammi ay ka haybaystaan maqaamkan ay joogaan iyo meeshaa la dhigay bay ahaayeenoo xataa markii dambe islaamku yimi carab dee kuwii ugu horreeyey islaamka diidayna ee sharkaasna lagaga dambeeyeyna Quraysh bay ahaayeen. Carabta kalena waxay sugaysay bal kolba xaaladoodu waxay noqoto rasuulka Ilaahiyo iyagay iskuba daayeen. Markii Maka la qabtay ee aynu soo marnay fatxu Make, Maka gacanta laguba dhigay iyagu islaameenna, carabtii oo kaleo dhammi halkiibay nin kastaa bilaadiisii intay waftiya soo dirteen bay diintii Ilaahay afwaajan iyo jamac jamac iyo reer reer iyo iyagoo badan soo galeen, oo iyagay markii hore eegayeen islaamnimadkooda la sugayeen bal waxay xaaladoodu ku dambayso. Markay islaameen islaamnimadkii bay ku soo raaceen oo dadkii diintii Ilaahay bay afwaajan uba soo galeen. Oo taasi waa tabacnimadii. Xaggii markii islaamnimo yimina Iyadu waa taasoo khulafadii raashidiinta iyo intii ka dambeysay, hadday reer Bani Umayiyin, reer Bani Cabaas hadday yihiin iyo taas, iyagunba ahaa hogaamiyaashooda. Walow markii beryihii dambe dee magacun arrintu ay noqotay oo dad kale ay suldada iska yeesheen, laakiin maamuus iyo magacun ay lahaayeen bal iyaga yeesheenoo. Bal markaa taas baa macnaha xadiisku inoo tilmaamayo dadku inay tabac u yihiin Quraysh. Jaahiliye iyo khayr sharbana tabac bay ugu ahaayeen, khayrkii islaamnimo iyo shu-uuntii dowladnimona iyagay tabac uba yihiin. Xadiiskuna kolley waa macnaha uu inoo keenayo, waana inoo dambeeyaan alfaado kale oo ama riwaayaad kale oo xadiisku leeyahay. Xaggan khilaafadu inay Quraysh khaas ku tahay oo cid kale sharcan markay noqoto dee inay wixii haddii laga boodo taasi waa arrinku khaba amar weeyaan baan nidhi, haddii laga boodona macsiyun bay noqonaysaa. Inay iyaga ka khaas tahayna cahdigii saxaabadii iyo taabiciintii intii kaba dambeysay iyo culimadii islaamka qowlkoodii bay taasiba ahaydba. Itifaaq ahaana barhkood way usoo naqliyeen, waxaanay shardiyayeen inuu ama yahay kaa khaliifada guud noqonaya, khaliifada guud noqonaya inuu Quraysh yahay. Kolley taasna itifaaqi ahlucilmiga yahay. Waxadathana Axmed bn Cabdillaahi bni Yunus qaala xadathana Caasim bnu Muxamed bni Zaydin can abiihi, aabihi Moxamed ibni Zayd buu kaba warinaya. Qaala wuxuu uhi Moxamed ibnu Zayd: qaala Cabdullaahi, waana Maxamed ibnu Zayd awowgii weeye, waayo Zaydkan baa ina Cabdullaahi bni Cumar ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: laa yazaalu, ma zuulayo, haada alamru, arrinkan waa khilaafadii weeye iyo imaarada guud, fii Qurayshin, Quraysh kama suulayo, maa baqiya, inta ay ka hadhsan yihiin, min annaasi, dadka, isnaani, laba, oo intay dadka waxay kaba joogaan arrinkan khilaafadu iyo sha'nigeedu ee Quraysh buu dhexdeeda ku koobnaanaya ama kuba sugnaanaya. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Jariiru can Xusaynin can Jaabir bni Samurata qaala, wuxuu ihi Jaabir bnu Samura: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo. Waxadaثna Rifaacatu bnu lhaythami alwaasidiyu walafdu lahu qaala xadaثna Khaalidun yacni bni Cabdillaahi adaxaana can Xusaynin can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal: dakhaltu maca abi cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, aabahay anoo la socdo Samura ayaan rasuulka Ilaahay u soo galay. Fa samictuhu, waan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina hada alamra, arrinkani waa khilaafadii, laa yanqadii, ma dhammaanayo, ama dee arrinkan oo aha dee waaba dee tan khilaafadan iyo taas, xataa yamdiya, ilaa ay tagaan, fiihim, iyaga dhexdooda, 12 khaliifatan, 12 khaliifo, ilaa 12 khaliifo oo kala dambeeya ay arrinkan tawaliyaan. Diinkuna kaa casiiskaa toosan dadkiisu ay urursan yihiin, ay midaysan yihiin buu ahaanayaa ee quwada leh, oo xaaladu taasay ahaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Jaabir baa odhanaya: uma takallama, uu hadlay, bikalaamin, hadal buu ku hadlay, khafiya calaya, oo markuu intaa yidhi ayuu hadal raaciyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, iga qarsoonaaday aniga oo markaa aan maqli waayey. Waa la buuqay, dad baa takbiirtay, Allahu akbar yidhi, markaasaa hadalkii buu maqli waayey. Dee mana ag taagnayna rasuulka Ilaahay oo dad kalea ka xigay. Qaala wuxuu yihi: faqultu liabi, aabbahay baa waxaan ku idhi: maa qaala, muxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: kulluhum, dhammaantood, min Qurayshin, oo 12-kaa khaliifo ee arrinku islaamku say noo dambaysay mid casiis ah oo maniica oo quwo leh oo dadkiisi ay toosan yihiin, arrintoodna ay u hagaagsantahay, quwo leeyihiin, iyadu markaas ay tay dee qabanaya khilaafada isaga dambaynaya, dhammaantoodba waa wada Quraysh. Kulluhum min Qurayshin baana intii aanu maqlahayn rasuulka Ilaahay aanu kaba maqlin, aabbihii iyo dee ciddii kale joogtay, sida riwaayo kale kuba timi Cumar iyo ay u sugeen, intaas bay ahayd. Weli xadiidka duruqdiisa ay noo socoto, waana yar dheeraan doontaa duruqdu.
Oo dhexdan ku yar joogsan doonaa. Xadathana bn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu can Cabdilmalik bni Cumayrin can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu: laa yazaalu kama zuulaya amrunnaasi dadka arrinkoodu maadiyan mid fulaya inuu yahay. Sida alfaadaha inoo dambeeya dee islaamkii ama diinku uu mid casiisa yahoo quwo leh, maa waliyahum inta uu tawaliyayo 12 12 ay ka tawaliyayaan rajulan nin arrinkoodii iyo khilaafadoodii. Uma takallama anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu hadlay bikelimatin kelima ayuu ku hadlay, kelimadaasoo khafiyat calaya iga qarsoonaatay. Abu Daa-uud baa riwaaye uu leeyahay waxaa ku sugnayd sababta oo dadkiibaa qayliyey ama dee hadal bay ku hadleen, waanay takbiirteen faraxay arrinkan kuga farxeen daraaddeed. Rasuulka Ilaahayna markaas buu hadlay, uu hadal ka yidhi, markaasuu kelimadii hagaaga umuu maqlin. Fasa'altu abi, aabbahay Samuraan weydiiyey oo waxaan idhi: maadaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulkii Ilaahay muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yihi: kulluhum dhammaantood min Qurayshin, waa 12-kaasba dhammaantood ay Quraysh yihiin. Waxadasanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Cawaanata can Simaakin can Jaabir bni Samurata can inabiyi sala allahu calayh wasalama bihada alxadiisi, walam yadkur muu sheegin isagu riwaayadiisa Simaakuu Jaabir kaba wariyey laa yazaalu amru nnaasi maadiyan. Intan hore muu sheegin ee wuxunbaa lafdigiisu ah Tirmidi baa lafdiga oo dhami ay kuba sugan yahay. Sheekhu ziyaadadan ama intani inaanay ku sugnayn riwaayadiisunbuu inoo sheegee. Yakuunu min bacdi 12 ama 12 khaliifatan, aniga dabaday waxaa ahaanaya 12 khaliifo. Lafdiga Tirmidi oo Xasan saxiixa kaba cabire kaas buu ahaa. Markaa lafdigan ah laa yazaalu amru nnaasi maadiyan ee riwaayadii Cabdilmalik ibni Cumayr inooguma sugnayd iyo riwaayadii hore Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan wax kuba dhow iyada taasi kumay sugnayn. Lafdiga Simaakuu ka wariyey Jaabir ee riwaayaadkan kale ayay inooguba sugan tahay. Xadaثna Hadaab bnu Khalidin Alasdiyu qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Simaak bni Xarbin qaala samictu Jaabira bna Samurata ayaan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: laa yazaalu lislaamu, islaamku kama zuulayo, casiizan mid xoog leh inuu yahay, ila 12 khaliifatan, ilaa 12 khaliifo laga gaadhayo intay ka tawaliyayaan. Uma qaala wuxuu yihi kelimatan, kelima ayuu yihi. Riwaayadii horena Simaak baa warinaya, Abu Cawaane isaga ka warinaysa, Abu Cawaane laftigiisa kuma sugna. Tan Xamaad ibnu Salama waa tan qoladii hore waa waafaqsan yahaybe, oo intii aan riwaayada Abu Cawaane ku sugnayna waa tan kuba sugan. Wuxuu yihi kelimatan, kelima lam afhama aanan fahmin. Faqultu liabi maa qaala? Faqaala kulluhum min Qurayshin, dhammaantood ay Quraysh yihiin, taas buu yidhi. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Daawuuda can Ashacbiyi can Jaabirin qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Daawuudku waa Daawuud ibn Abi Hindi, waana nin siqo oo mutqinaynu hore usoo maro, taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid ah. Wuxuu yihi Jaabir ibnu Samura, oo markaa laba taabici baa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan. Jaabir ibnu Samura wuxuu yihi qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu hada alamru, arrinkani kama zuulayo. Arrinkanna waaba dee diintii, waana taa laftigii hore baan ku soo aragnay. Casiizan mid xoog leh oo quwo leh, dadkiisu ay dee urursan yihiin, ay xoog leeyihiin oo umuurahoodu ay toosan yihiin inuu yahay, ilaa 12 khaliifatan, ilaa 12 khaliifo oo arrinkan tawaliyaya oo dadkii dee muxuu ahaa dee waxa weeyaan kala dambeeyo weeyaane.
Mahastay dadka qaarkooda xadiidka kuwa fasireen dad mar keliya waxaa siinaya dhacayaan oo midba gobol uu madaxtinimo ka sheeganaya ma aha. 12 khaliif oo kala dambeeya inuu dee ilaa inta ay ka tawaleeyaan amarkii. Qaala Jaabir baa wuxuu uhi: uma takallama, wuxuu ku hadlay rasuulkii Ilaahay bishayin shay lam afhamu, aanan fahmin. Faqultu liabi, aabbahay baa waxaan ku idhi: maa qaala? Faqaala: kulluhum min Qurayshin, dhammaantood ay Qurayshiin. Weli xadiidka dariiq baa ama duruq kaleba way noo dambeeyaan haddii la yidhaha Jaabir xadiidkiisa waaba baabku wuxuu ku dhammaan doona insha Allahu tacaala, walow axaadiis dhowr oo kale uu leeyahay oonu arqaam gaara siinna xadiidka raqamka kan ka dambeeya ay ku urursan tahay. Bal waxaanu ka soo yar hadalay dadku inay tabac Quraysh u yihiin shar iyo khayr ama islaamkii iyo kufrigii, taas waa isla macno, shar iyo khayr iyo islaamkii iyo kufrigii, taa waan soo sheegnay. Xadiidkan Ibnu Cumar ee dambena waxaa inooguba sugnaa arrinkani kama zuulayo inuu waxa weeyaan Quraysh dhexdeeda ku sugan yahay, kuwa iyagu tawaliyaya inay yihiin intay dadka ay laba ka harhsan tahay. Macnuu waxa weeye waa inta la joogo uunee dadka ay joogaan. Bukhaari xadiidkan markuu warinayay maa baqiya minhum isnaani baa kuba sugnayd halkaa, maa baqiya min annaasi bedelkeed, oo intay iyaga Quraysh laba ay kaba harhsan yihiin. Se waxa weeyaan dee riwaayada Muslim ayaa macnuu inoo sii caddaynaysa waa intay adigu dadku joogaanu waxa weeye arrinkani Quraysh buu kuba sugnaanaya. Bal siiqadan haddii aan imika kaba dhigno laa yazaalu hada alamru fii Qurayshin maa baqiya min annaasi isnaani aan khabar ka dhigno, khabarkuna rasuulka Ilaahay khabarkiisidii waa asaadiq almasduuq oo waxaa rumoobaya aan been noqon ahayn, sababtu waayo waa wax loo soo waxyooday. Ta aan kaba dhigno, waxaaba inagaba hor imanaysa waqtiyadeennan iyo waqtiyo ku dhoweyd iyo imaka qurun haddii la eego, waxaa dhici karta dee meel meel mooyaane arrinku zamano hore ayuu gacmahooda kaba baxay, cid jaanibkaa ilaalinaysay may jirin oo kale oo taas ma ilaalinaysay may jirin. Markaa kolley culimmadii waqtiyadaa hore joogtay, bal xataa magacna arrintoodu haba noqotee taasi joogtay, iyagu khabarkay kuba daayeenoo imaka sharaxan aan hayo ee Imaam Nawawi oo kale xadiidkan baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu caddeeyey xukunkani inuu yahay ilaa aakhiri dunya mid soconaya, maa baqiya min annaasi ama maa baqiya min annaasi isnaani. Markaasaa wuxuu yihi waqad dahara maa qaalahu sala allahu calayhi wasalam, arrinkii rasuulkii Ilaahay sheegayna waa muuqdayoo laga bilaabo zamankiisii ila alaan waatu ka cabirayo. Kolleyna waxa weeyaan waqtiyadii uu wafaadi doono waxoogaa yarunbay malaa meelaha sanado yaroo kooban bay ka horeysay imaamka, bal 670kii wixii ka dambeeyuu meelaha maraya ama kolley 73kii iyo meelahaas mar aynu halkaa ku soo marnay fay hadal uu lahaa, fay-a uu lahaa ayaa taariikhdii uu sheegayo sanadii uu sheegaya dee meelahaasay noqonaysay. Haddaan eegno 670kii hijrada wixii ka dambeeyey oo wuxuu sheegaye ayaa wuxuu leeyahay laga bilaabo waqtigiisii ilaa maanta iyadoona cidi ku cidhiidhiyeen khilaafadu way ku sugan tahay inoo Quraysh bay kuba sugan tahay. Bal kolley waxaa jirtay dee mar san 12kan khaliife rasuulka Ilaahay sheegay haddii laguma fasiro 12 khaliifo isku xigo kuwii uguba horreeyey laguma fasiro waqti iyagu quwo ay leeyihiin, cid kaloo meelaha dee khawaarij iyo waxyaalo uun mooye ku haysatay ama magac khilaafo laba baxdayna aanay jirin waqtiyadaasi way jireene. Laakiin waqtigan imaamku sheegaya qarniyo ka horba khilaafadoodina way daciiftay, quwadoodna meeshay kaba baxday. Waqtigan uu sheekhu joogayna dee waxaa adigu markaas joogay dee kolley khilaafadii Cabaasiyiintii oo magaca oo weliba Baqdaad aanay joogin Baqdaad markaas, waayo sheekhoo nool bay Tataarku soo galeen 656kii.
Khaliifadii ugu dambeysay bal markaa muslimiinta waa Mustacsim, halkaasaa lagu dilay 656-kii, qoyskiis iyo dad aada u badan iyo malaayiin dee boqolaal kun oo kale markii ay Tataarku Baqdaad soo galeen. 2 sanadood bay kala go'day oo wax khaliifo oo magacii aanu jirin. Markaa 658-kii sheekhuna markaa waa joogay Shaam buu joogay, ayaa Masar markii dambe Cabaasiyiintii kaba mid ahaa ayaa khilaafadii loo magacaabay. Laakiin arrinku wuxuu ahaa un arrin tashriif, wax go'aana iyo arrintaasoo gacantiisa ku jiray may jirin. Nimankii mamaaligtii baa waqtigan uu sheekhu sheegayo, sadee waqtigiisii Daahir baa joogay, Daahir Bibras iyo ayaa iyagu maamulka iyo arrin kalea mamaaligtii baa lahayde, laakiin magacaasi waa jiray. Kolley waxaa laga yaabaa maqribkii durugsanaana waqtiyada waxway kaba jireen, bal haddii nimankii Tunisiya kaba talinayay waqtigaas ee waxa weeyaan Xafsiyiintii oo sheeganaya Cumar ibnukhadaab dhashiisa inay intaasi ay jirtay oo la yidhaha mar dambaa dee sheegashadu ay sooba baxday, oo taasna iyaduna waqtiyadaas ama horta adigu bal waxbaa jiray. Yaman kolley kamay go-in baan filayaa nujuudeeda iyo bilaada qaarkood oon weliba iyagu tabac u ahayn mamaaligtii iyo waxyaala qaarkood aan suldadoodu gaadhin, oo niman iyaguna dee khilaafo sheeganayay oo alubeydkii ayo laba garanayo kolley qarnigii saddexaad laga bilaabay ilaa waqtiyadaas iyaguna way jireen oo kale. Laakiin dee bal meel meel saasoo yar baahsan mooyaane inta badan suldadii iyo arrintaasi gacmahooda way kaba baxday. Berihii dambena kii Cabaasiyiinta ee markaa joogay oo kale Masar, markay Cusmaaniyiintu qarnigii 10aad madaxyadeedii sooba galeen, iyaguna taasi way hadhayba, meesha way kaba baxdeen. Laakiin Yaman kolley baqaayaa jiray ilaa waqtiyo dambe sooba dhowaaday oo bal taas. Ama qolooyinkii shariifta ahaaye Maka iyo Madiine iyo Yambucyo umarada ka ahaayo Aal Alxasan iyo Aal Alxusein ba lahaa, waqtiyada horena inta badan dee mamaaligtii bay la socdeen, kolna ayaa iyaga ka sarreeya, kolna Cusmaaniyiintiina dad khilaafo guud sheeganaya may ahaynbe. Bal imaka waxyaalaha jiraan baan leenahay, muslimiintuna dee ictiqaad ahaan iyo jaanibkii sharcigii taas bay ictiqaadsanaayeen, laakiin waxaa ka wada roon in laga dhigo arrinkani amar inuu yahay, saa qadimuu Qurayshan walaa taqadamuu, khabar lagaba dhigin. Marka amarkii dee rasuulkii Ilaahay dadkii faray in badanna laguba camal falay ayaa ahaa inay markay noqoto suldadaa sare iyagu ay noqdaan ruuxa tawaleeya ee sifadii kale ee lagu markaa meeshan uu ku mudan lahaana leh, laakiin Quraysh ba ah. Haddii markaa arrinkii la waayo oo dadkii ay khilaafaan oo cid kale la magacaabo, ee wuxuu noqonayaa waxyaalihii kale dadka laba faray dadku ay fulin waayeen buu noqonayaa, ee khabar rasuulka Ilaahay intuu kuba warramay beenoobay ma noqonayo. Oo bal markaa taraajixi waxa weeye in laga dhigo axaadiisan sida kaa qadimuu Qurayshan iyo macnihiisaas laguma fasiro, laga dhigo arrintu inay tahay amar. Khabar lafdigu weeye, laakiin khabarkan macnihiisa amara in iyagii la horreysiiyo inay iyagu noqdaan. Waana sida dee markii saxaabaduba rasuulka Ilaahay wafaaday oo saqiifadii reer Bani Saacide Ansaari ay isugu tegeen, arrimihii ay u xujaysteen iyo si Abubakar iyo laguba magacaabaya, bal taas bay ahaydbo, bal taas baan kaba dhigaynaa. Iyadana ishkaalaadka meelaha qaarkood imanaya ee waxaa dhici karta aynu meesha kaga baxaynaa ishkaalaadkaas. Iyada waa mid. Arrintan kale ee 12 khaliifo oo dhammaan wada Qurayshi inay tawaliyaan, ilaa ay ka tawaliyaan islaamku xoog iyo cizuu yeelanayaa. Hadda culimada qaarkood waxay kuba fasireen inay yihiin a'imadii cadaalada iyo ay u sugnaatay iyagoo meeshana mutay oo halkan ku mutay dee ahl alcadli waalistixqaaq ahaa. Haddii taa la yidhaaho dee khulafadii raashidiinta ahayd, bal Xasan ibnu Calina waqtigiisii khilaafada waa mutay iyo bal masalan taasi waa jirtay. Waxaa riwaaya jirta oo Abu Daawuud leeyo kulluhum yajtamicu calayhi nnaasu, waa laftii isaguna kollay macnihii yar xadidaya oo dhammaantood ay dadku ku kulmayaan oo dee aan laysku khilaafsanayne. Dadkii waa iska jirtaa afraad waa iskaba jirtaa, laakiin dadka ay ku kulmayaan oo heshiis lagu yahay imaamnimadiisan iyo khilaafadiisan la ogolyo la aqbalsan yahay oo ciddee gobollo kale ka sheeganaysa waxyaaliyo taasi aanu jirin. Iyada taa haddii laba yidhaaho dee khulafadii raashidiinta ahayd ilaa dee markii xakameen malaa labadii xakam duumatujada la isugu tegay waqtigii Cali intii ka horreysay ee iyaga waa wax dad lagu wada kulmay ahaayeen.
Mucaawiyana marka la eego caamuljamaaca 41-kii wixii ka dambeeyey khilaafadiisii waa lagu kulmay. Bal haddii aan eegno Cabdimalik ibnu Marwaanna markii la dilay Cabdullahi ibnu Zubayr oo kale, ilaa inta ninkii ugu dambeysay reer Bani Umaye lagaba dilayeyna, kolley dee ijtimaac noocaasi waa jiray, malaa labadii ugu dambeeyey iyo iyaga dhexdooda iyo dee taas laysbahayey mooyaano. Bal haddii markaa taa laba yidhaaho, dee waxaaba la tirin karaa ilaa 12 kolley sifadan ku sifoobay Qurayshoo taa kuba sifoobay. Haddii la yidhaho waa dadkii cadaala ay u sugnaatay, istixqaaq u sugnaadayna, dee badh waa la arkay, dee barhka kalena waxaa dhici karta waqtiyo kala duwan yaanay iskuba xiginbe inay soo baxaanbe. Adigu bal waa khabarkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo islaamkuna inuu quwo iyo xoog yeelanayo ilaa intay kuwaasi tawaliyayaan. Haddii aan eegno waqtigii bal masalan dee khulafadii laga soo qaaday ilaa reer Bani Umayo keliyana 12 waa la helaya. Waliba marka Marwaan oo kale iyo laba saaro, Marwaan oo dee la yidhaha mutaqalib u ahaa, adigu waxyaalo laba saaro, waxa weeye ilaa 12 waa laba helaya. Cabaasiyiintiina kolley waqtigoodii meelo gacmaha ka baxayna way jireen, dhib badan oo intii hore jirtay iyo meelana way jireen, qolooyin suldadoodu adkaatay oo istiqraar caamina jiray waa jiray, laakiin kama dhigna macnuhu 12 wax ka badani ma jirayaane, ilaa 12 buu yihi. Marka intaasna way kaba badnaan karaan, intaa in ka badanna waa la heli karaaye. Bal waa taas. Warkood baa kaba dhigay inay dad mar meelaha ku wada kulmaya ayiina, laakiin taa laftiga Abi Daawuuden sheegayo kulluhum yajtamic caleyhi naasu baa fogeynaya taas oo kale. Bal waxa weeyaanuun 12 wax ka badanna ma tawali xadiisku ma aha, ee ilaa ay 12 tawaliyaan quwadan iyo istiqaamadan muslimiinta xaaladooda ayaa jiraysa. Taas baa rasuulka ilahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale oo asxaabu sunan ay wariyeen oo khilaafadu aniga dabaday waa 30 sanood iyo kana marka dambana boqornimay isu rogaysaa, iyada taasi waxba iskhilaaf meeshii ma jiro. Khilaafada uu sheegaya 30-ka sanadood waa khilaafadii nubuwada, oo dee iyadna marka ayaamihii bilihii Xasan lagu daro 30 bay ku buuxsamaysay markaa khilaafadii nubuwada, wixii dambena milkii bay noqonaysaa. Laakiin tani waa wax ka acamsan weeyaan, khilaafada nubuwadna way ku jirtaa. Ee wixii ka dambeeyey ee dad madaxa muslimiinta khulafo u ahaa ama umaro u ahaa arrinkoodana lagu kulmayna way soo gelayaanoo labadoodu markaa waxba tanaafi iyo tacaarud kama dhaxaynayaanba. Xadaثna نصر بن cali الجهضمي قال xadaثna يزيد بن زريع قال xadaثna بن cawn وcabdاللahi وxadaثna أحمد بن Cuthmaan النwfariy wlfd lahu qaala xadaثna zar. Raggan waan soo wada aragnay, Asar ibnu Sacdi Samaan iyo annawfarigaas Abaljawsaat iyo waa rag aynu hore u soo aragnay. Xadaثna bnu cawni can ishacbiyi can Jaabir bni Samurata qaala indalaqtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u kacay, wa macii walxaal macii abi aabbahay macayga yahay. Fasamictuhu waan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa yazaalu hada diinu, diinkani kama zuulaya, casiisan ku xoog loo maniican waa isla mid uun quwa leh, dadkiisu ay toosan yihiin, xoog leeyihiin, nabad haybayso taa inuu yahay ila 12 khaliifatan, ilaa 12 khaliifo lagaba gaadhayo. Faqaala kalimatan, rasuulka Ilaahay kelima ayuu yidhi, samaniiha ama samaniiha ay iga dhegoolaysiiyeen annaasu dadku, oo macnaha ujeedada dadkii baa jacaluunii asamu canha, dadkii baa waxay iga dhigeen inaan maqliba waayo, aan ka dhegala aado. Waana qaylada aan soo sheegnay, dhawaaqaa sare u baxay, takbiirtaba ahaa, farxad ay tan kuba farxeen ahaa, samaniiha annaasu. Kale qolooyinka luqada sida Misbaaxa sheekhalle iyo qaamuuska oo kale iyo waxay kaba dhigaanba ficilka sulaasi ahaan inaan loo isticmaalina rubaaci ahaanu asama in loo isticmaalo marka tan ay tahay ee sulaasi ahaan loo isticmaalo, laakiin xadiidka dee sulaasi baa inooguma sugane. Macnuhuna waxa weeyaanuun dadkiiba waxay iga dhigeen saa asamuni canhaa, maan maqlinoo hadal badan baa meeshii soo baxay, buuq baa yimi, takbiirtaasaa timi, markaasaan la maqli waayey. Nusqooyinka qaarkoodna waxaa dhacay baa sharaxay ugu sugan samataniiha, oo macnaa way i aamusiyeenoo macnaha inaan weydiiyo dee rasuulka Ilaahay aan weydiiye bay iga aamusiyeen dadku markaasba. Way haddii samatanii la yidhaah, samaniha waa siday noo taale, inta badanna nusqooyinka Muslim kuma suganin. Faqultu liabi, aabahay baa waxaan ku idhi, maa qaala, muxuu yidhi?
Qaala kulluhum min Qurayshin, dadkaasoo dhammi Quraysh bay ahaayeen. Oo de xataa dadkii adraafta markii reer Bani Umaya bal khawaarijiyadu way sheegteen, Qadar ibnu Fujaaye rag lahaa, markii dambena waaba laga qaalib noqday. Reer Cabaasiintii markii ay yimaadeen, dee intay quwada lahaayeen waxaa ka baxay Andalus oo kale gacmooda ka baxdo, niman reer Bani Umaya iyaguna ahaayeen. Intii hore iskumay magacaabin khulafa inay yihiin, ee mar dambay dee khulafa ahaan iskuba magacaabeen. Markii laakiin Cabaasiyiintu ay dacisee dowladoodii labaad la soo gaadhay, ee nimankii iyagu Salaajiqa ha noqoto, Buwayhiyiinta ha noqoto, iyo adigu qolooyinkii kale kala dunaa, inta badan dee way aqoonsanaayeen khaliifadan ama kaa Cabaasiyiinta way aqoonsanaayeen iyo kaa Qureysheed way aqoonsanaayeen, dee suldadii iyo taas bay lahaayeen, shawkadoodana ay kuba qabsadeen. Haddana magacana kumay haysan, magacna iskumay magacaabayn, iyagana markaa way u aqoonsanaayeen inay khaliifadii ay yihiin oo kale. Adugu dee markii Cubaydiyiintii ay yimaadeen, qoladii markii dambena Masariya soo degtay, kuwaas baa iyagu sidooda gaar ahaan ulaba baxay, oo dee arrintu markii dambe dee farahay kaba baxday. Qoladii muraabidiintii iyo waxyaalahaas iyaguna markii dambe laba baxe, iyo muwaxidiintii iyo adugu bal waqtiyadii dambe marka waqtigu sii dheeraado kuwo kaloon iyaga ahayn oo isku magacaabayay waa jireen. Laakiin intii hore dadkii xataa shawkada lahaa, quwada lahaa, magacii may qaadanahayn khilaafadii iyaga dee markaas waanay aqoonsanaayeen in Quraysh ahaantaasay u aqoonsanaayeen iyo khilaafadii markaa kolba jirtay magac ahaan, laakiin dee sulda ahaan iyo maamul ahaan iyo wixii bay ka madax banaanaayeen, ama iyagu kolkol dee tashriif xaggooda hugaba yimaado, isoo magacow haba yidhaaheene, laakiin taasi way jirto. Dee Quraysh intan iyo in ka badanba markaa way soo martay caalamka. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi وabubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciila can ilmuhaajir bni Mismaarin can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin qaala katabtu ilaa Jaabir bni Samurata. Adigu Muhaajir ibnu Mismaar baa caawa inagu cusub, hore umaynaan soo marin, waana nin atbaacu taabiciintii kaba mida raggoodii ugu waaweynaa, oo Caamir ibnu Sacad taabicu dhexa weeye ninkan uu kaba warinaya xadiiska. Kollay reerkan Caamir ibnu Sacad iyo waa reer Bani Zuhra iyo malaa welihiisa lahaayo Azuhriyu, nisbadaas baa kutubta uguba timaada. Waana Xaafid Ibnu Xajar siduu kaba cabiray maqbuul min asaabica. Maqbuul kolley waa darajo yar hooseysa, oo waa ruux dee axaadiis badanoo saasa aan lahayn, wax dee markaa xadiiskiisiina cid kale ku raacday oo la wadaagsatay ay jirto. Ruuxaasoo kale haddaan xadiiska lala wadaagsan layinulxadiis buu isagoo kaba cabira, istilaaxiisu suu yahay. Laakiin Dahabi oo kale kitaabkiisa Kaashif waa siqa ayuu isagu yidhaahaa, Bazaarna waa saalixulxadiidi mashhuur buu kaba cabira, waa nin saalixulxadiis oo markaa martabada kolley xaafid dhigay waa ka sarreeyaa ninkani. Kitaabkeenan Muslimna xadiidkan iyo xadiis inoo dambeeya oo kolley alfaadaha inoo soo socda mid ka mida ah halkan ku iman doona dhowr xadiis oo israacsan oo dambeeya, labadaas buu kitaabkeennan kuba leeyahay Muhaajir ibnu Mismaar. Marka wuxuu yihi Caamir ibnu Sacad: katabtu ilaa Jaabir ibni Samurata, Jaabir ibnu Samuraan u qoray, waraaq buu u qorayaa, maca ghulaami Naaficin, ghulaamkaygii Naafic maciiso. Adigu waraaq intuu qoray ayuu ghulaam uu leeyaho Naafic laydhaa, xadiidka isagu riwaayo kuma lahae, ayuu u dhiibay si uu Jaabir u gaadhsiiyo oo waxaan uu ka doonayo axaadiisu rasuulka Ilaahi ka maqlayna ugu soo qoro. Jaabir ibnu Samure iyo Caamir ibnu Sacadna ilmaabti bay ahaayeen, oo Caamir ibnu Sacad edadii oo Khaalida binta Abi Waqaas la odhanayay ayaa Jaabir dhashay. Marka aabihii Sacd ibnu Abi Waqaas baa Jaabir ibnu Samuraan axaadiisa inoo warinaya caawa u abti ahaa. Asalkoodu waa reer Bani Caamir, laakiin oo Quraysh ma aha, se dee xilfi bay la lahaayeen reerkan, waaba kanoo reerkanaa dhalay reer Bani Zuhro, xaggan degaankoodu waa ahaaba. Haddaba waa isagu waa ka wayo, Jaabir waa saxaabi, Caamirse waa taabici. Isagu waraaqu qoray, waana ilmaabtii, oo wuxuu ku yidhi: an akhbirnii, ii waran, bishayin shay samictahu aada maqashay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ka maqashay iigu sheego. Macnaha axaadiis buu doonaya inuu soo qoro ama uu soo warramo rasuulka Ilaahay kama maqashay. Kolley intan inka badan buu ka maqlay, laakiin wixii markaa malaa dee u diyaar ahaa weeyo. Qaala wuxuu yihi: fakataba ilaya, wuu ii soo qoray oo wuxuu yidhi: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yowma jumucatin, maalin jumco ah, cashiyata rujima, waa cashiya galabtii rujima la rajmiyey alaslamiyu, ninkii reer Aslam. Xuduud baynu ku soo maray, waa ninkii Maaciz la odhanayay alaslami. Xadiidkana waxaa inoogu sugan maalin jumca inay ahaydba markii la rajmiyey. Dee rajmigiisa iyo siduu u dhacay iyo axaadiistiisa waata xuduud inoogu horeysay. Haddaba galabtii ninkaa la rajmiyey, rasuulka Ilaahay amarkiisa lagu rajmiyey, ayaan maqlay oo maalin jumco ahayd, isagoo rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: laa yazaalu diinu, diinku kama suulayo, qaa'iman ay maadiyan casiizan maniican, sidaan soo maray, xataa taquuma saacatu, ilaahay saacaddu ka dhacayso, aw amase yakuuna uu noqonayo. Dee kollayna ilaahay saacatayn hore u soo maray, ilaahay qiyaamadu ka dhowaanayso, daa'ifo muslimiinta ka mida ayuunbaa jiraysa oo daahiriina calaa man naawaahum laa yaduruhum man khaalafahum weeye. Aw yakuuna amase uu ahaanayo ilaa an yakuuna calaykum korkiina 12 khaliifatan, 12 khaliifo oo kulluhum min Qurayshin, dhammaantood ay Quraysh yihiin. Kulluhum min Qurayshna riwaayadii hore waxay ama riwaayaadkii hore inoo caddeeyeen rasuulka inaanu toos ugaba maqlin oo ay ka qarsoontay kelimadaasi, aabihii uu u sugay uu dabdiyey. Ruuxii shaksi wax ka warinayay muxadisababa haddii kelimaadka qaarkood ay ka qarsoomaan oo ama mustamligii oo kale uu kaba maqlo ama cid kale oo jaarkiisa ahayd kelimadaasi maxay ahayd oo uu yidhaaho, way fiicantahay sida riwaayaadkii horeba inoogu sugnayd inuu ciddii u sugtay caddeeyo, sabatanii fulaan ama fahamanii fulaan, sidii dee bal matalan haddii dee bal matalan san oo kale uu yidhaaho oo dee waa wuxuu hubana inuu yidhi oo kale oo xaggiisii ugaba suganna, iyadna maxduur kuba sugna ee kulluhum min Qurayshin. Taasi waa xadiis horta waa kii aan haynay. Raqab kalena kuwa dambe afartaa lamaba siin eh. Wa samictuhu, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yaquulu, xaaluu ku qowlayo: cusaybatun waa tasqiiru cisaaba, cisaabana waa jamaacada. Kollay markaa cisaabo yar malaa taskiirka halkan la taskiiriyey marka cadowgoodii loo eego ay ishayeen oo kale wax yar bay noqonayeen, taas oo kale. Kolkol taskiirkana tacdiim ahaan iyo weyneyn ahaan waa loolaba yimaadaaye. Cusaybatun haddaba jamaaco min almuslimiina, muslimiinta kaba mid ah, ayaa yaftatixuuna furan doona albeyt alabyadu, aqalkii caddaa, beyta Kisra ka bedelo, waa Kisra gurigiisii aw ali Kisra ama reer Kisra beytkoodii. Taasaan tanna waa xadiid kaloo rasuulka Ilaahay kaba maqlay, waana mucjizaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo waa mucjizaadkii daahirada ahayd ee rasuulka Ilaahay. Bal wuxuu yihi jamaaco muslimiinta kaba mida ayaa furan doona aqalkii caddaa ee Kisra ama reer Kisra ay lahaayeen. Arrinkan aqalkani horta waa aqalkii dee boqortooyadooda ee magaaladoodii Madaa'in la odhanayay yaalay oo ku yaallo meel dheerna lagaba arki jiray. Ee midabkan caddaanka ana waa lahaa, waana halkii uu Kisra ama kolba ninka boqorkii uu fadhiisanayey. Rasuulka Ilaahay baa sii sheegay jamaaco taasa ayaa furan doonta, taas buu yidhi. Kollayna tani waxay dhacday iyadoo rasuulka Ilaahay malaa sanado kooban uu sii mootay oo 11-kii hijrada hadduu dhaco ayuu waxa weeyaan bal rasuulka Ilaahay wafaadkiisu ahaa dee 15-kii ayay ahayd waqtigii muslimiintu ay furteen, walow sanada hore 14-kii dee isla tamyiidkiisii ayay kuba jireen, haddaanay tii hore aakhirkeedaba dhicin. Bal kolley waanay fiican tahay idinkoo u yar laabma in Ibnu Kasiir oo kale iyo haddaba dee kutubtan halkan keligii un maaha taariikhdaba, marka futuuxaadkii Ciraaq ay kaba hadlayaan Qaadisiye dabadeed iyo wixii kaba dambeeyey waa imtidaadkii Qaadisiye, markii muslimiintu Qaadisiye guushii weyneyd Ilaahay kuba siiyey, se xun gaaladii ama reer Furus looguba jabiyey, ayaa waxay noqotay iyagii lagama hadhin be ugu dambayn in Madaa'inna la galo, gurigoodana ama dhulkana laba qabsado.
Bal waxa weeyaan markii hore horta mudda ayay dee Qaadisiya ku harsanaayeen, amarkii Cumariyana way sugayeen. Markii amarkii uba yimina iyagii waxay dee intii u dhaxaysay Qaadisiya Madaa'in kolley muslimiintu gacantay ku dhigeen, magaalo magaalay uguba dhigeen. Ugu dambeyn halkanay gaadheen. Sacd ibn Abi Waqaasna muslimiinta uu hogaaminayay. Magaaladoodan Madaa-inna laba qaybood bayla webigan Dajla ayay badhnaa xagga galbeedka gaba yaaleen oo Buhrasiir baa la odhanayay dhinacaas, dhinacna xagga bari buu kagaba yaalay. Muslimiintuna kolley dhinaca xagga galbeed baan webi markaanay kaba tallaabayn oo ay kuba horeeyeen. Adigu waxa adigu dee dagaalkii Qaadisiya hawlihiisu way badnaayeene, kolley Shawaal malaa meelaha sanadii 14aad iyo baa dhulkaa la soo gaadhay. Muslimiintu ay xisaariyeen, iyadoo Sacd ibn Abi Waqaas ee kolley nin Zurat ibnulxawiye la odhanayo ciidanka markii ugu horreysay madaxdii gaadhay ahaa oo geesina ahaa. Muddo halkaa xisaarku uu socday, ugu dambayn bay muslimiintu galeen Buhrasiir bay galeen, iyadoo markaa ciidankuna isu soo wada gaadhay. Muuraha la yaabka lahaa ee dhacay waxaa kaba mid ahaa Buhrasiir dhacay waqtiyada xisaarkuna dheeraaday. Muslimiintuna intay nimankii reer Furus kaba barteen yar muwaaliintooda manaajiiqdii si loo rakibayay ay iyaguna isticmaaleen munjeeqi, waxyaalaha dee dhagxaanta waaweyn laguma tuuri jiray, xusuusta lagu burburin jiray, ayaa ninbaa soo joogsaday meel boqorkaana soo diray Yazajri ninkaas. Markaas baa wuxuu ku yidhi, sulx buu soo bandhigay oo wuxuu yihi: Ma raqbaynaysaan oo ma doonaysaan musaalaxa iyo heshiis? Kolley waqti habeenna ahayd baan filayaa. Heshiis ma doonaysaan oo Dajla waxaa dhinaciina ah ilaa buurtiinii idinku qaata, waa dhinaca ay kaba joogeen Dajla dhinacii galbeed ilaa bilaadiinii, annaguna wixii barigiisa ah iyo ilaa buurtayada aanu qaadano. Amaa shabictum laa ashbac allahu badnakum. Hadal saas yidhi, war miyaydaan dhergin? Ilaahay idinooga dhergiyeen. Nin muslimiintii kaba mid ahaa, Abulmufazir la odhanaya, Aswad ibnu Qudba, ayaa hadal yidhi. Markii iyadoon dee amarikii lama sugin, ninkunbaa baxay oo hadal buu yidhi. Hadalkan uu ku yidhi isagiina uu garan waayey, cid kalena way garan weyey. Hadal baa Ilaahay ka hadashiiyey uu ku dhawaaqay Abulmufazir. Markaa ninkii markuu hadalkiini uu laabmay, markiiba waxay bilaabeenun inay alaabtoodii gurtaan oo xidhxidhaan, dhinacii kale oo webigu u dhexeeyey ayay u tallaabayaane qasrigan iyo imika inoo soo socda ama Albeyt Alabyadna uu kuba yaalay. Alaabtoodii waxba kamay tegin alaabtii. Waxaa la arkay in magaaladii cidlaynayaan, xisaarkiina waa la arkay. Isagii baa loo yimi, maxaad ku tidhi? Deetuu yihi, mama garanaya waxaan idhi, laakiin waxa iga muuqda buu leeyahay sakiina iyo xasilooniyo, waxaan rajaynaya in khayr layga yeedhsiiyey. Markii dambe waxa u yimi Sacd ibn Abi Waqaas, amiirkii jeeshkaba, maxaa tiri? Nimankii waa kuwa way guurayaan oo meeshiiba way cidlaynayaan. Wax alla waxaan idhi ma garanaya buui, lamama garanaynta. Mar dambaa deeta nin iyagoo manaajiiqdiina isticmaalaya ayaa nin hadlay oo ammaanna uu dalbay meeshii ku tiri, meeshiiba waa cidla, waxa ima joogaan iyo bal joogaana ammaanna isiiya. Way galeen, isagii cid kale qabteen. Ninkii oo dee ammaan la siiyey ayaa la yidhi, muxuu yidhi ninkan? Maxaa dhacaya mee idin qaxiyo meeshii kaba saaray? Wuxuu yihi, amiirkiibaa wuxuu idinka dalbay musaalaxuu idinkaba dalbayoo markaa nin idinka idinka mida hadlay. Markii uu musaalaxadii ka dalbay baa wuxuu yidhi, waa hadalkii iyagii dee way hayeen, waana waxaan qaxiyeyba, ayaa wuxuu yidhiba masalan: laa nusaalixukum abadan xataa naakula casla Ifrandiin biutruji Kuusa. Weliga iyaga heshiisnamo dhex marayo ilaa meesha Afradiin la yidhaha, meeshaas Afradiin way durugsanaydba, Afradiin meesha la yidhaha malabkeeda aanu ku cunno utrujadan, waa utrujada Kuusa ka baxda. Kuusa markaa malaa maadiqdi aan kaba dheereen bayd, ilaa labadaanu isku cunno heshiisada nagama dhexeeyo. Markaasaa boqorkii yuu yihi, malaa'igta iyaga xaggooda ka jawaabaysa, malaa'igta xaggooda ka jawaabayso, carabkoodii kuma hadlayso, nimankana ma adkaysan, bal xag kale inoo raro. Sibay kuma baxeen muslimiintu, way galeen habeen dhexdii. Markay halkaa gaadheen, Buhrasiir gaadheen, ayaa waxaa u muuqday beydkan. Waxaa ugu hor arkay saxaabigii jaliilka macruufka Diraar ibn Alkhadaab Al-Fihri. Ninkaasaa aqalka ugu horkay, waa beri ku dhowaad ayay arkay. Markaasuu yihi: hada albeyt alabyad, hada maa wacada allahu warasuuluh. Waa aqalkii caddaa, waa cisaabada dee rasuulka Ilaahay sheegay, waa waxa weeye, waana wixii Ilaah iyo rasuulkiisa Ilaahayba ay kuma ballan qaadeen. Oo markaasuu takbiirtay saxaabad ama dee saxaaba waa lagaba badnaa asxaabta markaas, adigu dadkii muslimiinta ahaydna markay arkeen bay takbiirteen oo isaga ugu hor arkay.
Say u takbiiranayeen baaba salaadii subax kuba dhowaatay. Adigu markii dambena dee waxaa bilaabmay si lagu geli kari lahaa Madaa'in oo dee webigu u dhexeeyo onay wax dooyaana aanay wadana. Taasna kollay dee arrimo kale oo mucjisaadkii rasuulka Ilaahi aan kuba tirinayno, iyagana karaamo u ahaa ayay bilaabeen, oo iyadoo webigu weliba uu soo buuxsamo uu aada u marayo ayay dhacday inay fardahoodii ku galeen saxaabadu, xaggii kalena laga joogo jaanibkii kale, walow dee raggii markii hore asxaaba najadaad iyo geesiyadii markii hore dee la horreysiyey ay soo rursadeen, bal markaasay ku tallaabeen oo iyadoo ruuxna ka qarqoomin, faras kama hadhin, oo fardahoodiina Ilaahay dee masalan adigu mariyey sidee adigu mucjizo un rasuulka Ilahay mucjizaadkiisiyo karaamo ayaa lagu tallaabo. Ugu dambayn deeto Madaa'in iyo qasrigan laguma garay muslimiintu kuba qabteen. Dee kolleyna waa arrimo aada iyo aad u dee marka la eego karaamada Ilaahay iyo maciyadii iyo waxyaalihii ay laba kulmeen, iyo kolley Ibnu Kathiir hadday tii bidaayihiisa iyo Ibnu Jariir kaamilkiisa iyo qolooyin kale iyo bal markaa waa ka wada arki kartaanba taas oo kale waxyaalihii bal umuuraha dhacay siday fardahaasi iyadoo ay aada u buuxdo, markaa aad bu u buuxaybe yaa raggii ugu hor tallaabay. Dee ninkii Caasim bnu Camr bni Tamiimi oo 60 goostay oo ama katiibadii la baxday katiibat alahwaal, haddana katiibat alkharsaan raacday, asxaaba najadaat baa si ay dhinaca kale ay u sugaan iyadoo la joogo ayaa dee isurursado, iyadaan markaas la hubinay halkaan markaa hore ma marahayn oo dadkii ugu horreeye tallaabay ahaa. Ilaahayna wada tallaabiyey, dhinacii kale u tallaabeen, Madaayin bay galeenoo dee waxaanay aragba hadday tahay lacag, dahab, alaabo, awaani iyo bisaadii oo dee la gaadhay. Markaasna wixii libaaskiisii iyo gobashiisii iyo tiajkiisii iyo siwaaradiisi iyo wixiisii oo dhan, waayo waxay qaadi karayeen way qaadeen, laakiin dee wax la qaadi karaya aanay ahayn ayay dee markii dambe muslimiinta halkaa ugu tageen. Oo adigu dee fatxigii Farisna halkaasu kaba socday. Waxyaalihii maalinta arkaa kaafuur badan oo aada u badan, baasha kaafuurta la yidhaha dee cadaado muslimiinta la yidhaha, waxay moodeen midax bay u qaateenoo deetay wax ku cajiimeen oo ama qooshkii ku cajiimteenoo intay markii dambe qaraarkeedii kariba waayeen. Kaafuur badnaa dee mala ay meesha aqaladii ugu tageen iyo waxyaaba adigu bal taas bay ahayd. Haddaba waa taa rasuulka Ilaahay sheegay oona mucjisaadkiisi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cusaybat min almuslimiina yaftatixuuna albeyt alabyada beyta Kisra aw ali Kisra. Wasamictuhu yaquulu, waa xadiid kale, waxaan maqlay isagoo leh rasuulkii Ilaahay: ina bayna yaday saacati, saacadda horteed, kadaabiina been badanayaalba ah. Waana tii aynu hore u soo marray inay dee iman doonaan kuwa been badan oo nebinimo sheeganaya, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada, oo sodomeeyo mid kastaa odhan doona nebi baan ahay, ka digtoonaada, waa saacadda horteedna kuwaas. Rasuulka Ilahay taasna waan kaba maqlay. Wasamictuhu yaquulu: idaa acda Allahu, Ilaahay hadduu siiye, axadakum, axadkiin, khayran, maal baabuu siiye, xooluu siiye, falyabda binafsihi, naftiisa ha ku bilaabo, iyo ahli beyti. Oo dee marka hore xagga nafaqaynta iyo masruufka dadka nafaqadooda ay waajibka ku tahay iyo naftiisiibaa ka horeynaysa wixii kale, xataa sadaqadii iyadaa kaba horeynaysa. Horaynu sake u soo maray, wabda biman tacuul baynu sake ugu soo maray. Cidaad nafaqaynayso ku bilow oo sadaqadu maa kaana can dahri qinan. Wabda biman tacuul, oo cidaad kolba nafaqaynayso horta ku bilow, dee haddana ciddii kale kugu soo dhoweyd weeye. Idaa acda Allahu axadakum khayran falyabda binafsih iyo wa ahli beyti, dadka ahlu beytkiisa. Wasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay xaaluu ku qowlayo: ana anugu alfaradu, ceelalyaan ahay, cala alxawdi, xawdka korkiisaan ceelalyo idinku ahay, halkaasaan idinkaga horreeya oon idinku sugayaa. Waana xawdkaas rasuulka Ilaahay xawdkiisa ruuxii kaba cabaana aanu dib uba haraadahayn, halkaas lagu aroori doono, dad laga celin doonaana ay jiraan. Jacalana Allahu min waaridihim. Bal markaa ana halkaasaan idinka horeynaya, idinku sugayaa wayo ceelalyaan halkaa idinku ahay, ana alfaradu cala alxawd. Kale waa xadiis dhowra, laakiin raqam keliyu bay wada leeyihin. Xadathana Maxamed ibnu Raaficin qaala xadathana ibnu Abi Fudaykin qaala xadathana ibnu Abi Di'bin can Muhaajir ibni Mismaarin. Ibn Abi Fudayk oo Maxamed ibn Ismaaciil la yidhaaho iyo Ibn Abi Di'b oo Maxamed isna ibnu Cabdiraxmaan la yidhaho. Maxamed ibnu Raaficna oo ka horeeya, waa raggi aynu hore usoo aragnay. Muhaajir ibnu Mismarna waa ninkan imakaan haynay. Can Caamir ibni Sacdin anahu arsala, wuxuu u diray Caamir, ila bni Samurata, ina Samura.
Alcadawiyi ee reer Bani Cadi ayuu waraaq u qoray. Wuxuu raaciyey ghulaamka uu lahaayee Naafic la odhanayay. Saba nusqooyinkii Muslim oo dhan dhacday Alcadawiyu bay dhacday. Waxaana laakiin culimadu leeyihin waa tasxiifkani, waa khada weeye, ee ninkani reer Bani Cadi ma aha, ee waa nin reer Bani Caamira. Oo horena kitaabka Assuwaa'iyi waynu kuba soo marnay, suwaa'igaasi waa Suwaa ibnu Caamir weeye, waa nin reer Bani Caamir ibni Sacsaca ah. Qurayshna xilfi ama reer Bani Zuhrana waa xulafadoodii. Sacd ibni Abi Waqaasna abtibu u ahaayo, walaashii Khaalida ayaa dhashay. Bal taasba weeye, laakiin nin reer Bani Cadiya ama cadigii Qureysheed ha noqde ama cadigii kaleba haba noqde, aysaa dee cadigii kale reer Bani Kacadiya ee ma aha. Bal tan waxay leeyihiin culimadu waa tasxiif weeye, sawaabku waa in la yidhaha Alcaamiriyi in laba yidhaaho. Waxaa dhici karta markaa lafdigu Alcaamiriyu inuu ahaa uu markaa axad aruwaad dee inqilaab ama waxyaale kuba yimaadeen oo tasxiifkani kuba yimi bilcadawiyi yidhi. Alcadawiy xadaanaa, markaa wuxuu u qoray: xadithnaa, noo waran, maa samicta min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wixii aad kaba maqashay noo sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, fadakara naxwa xadiida Xaatimin. Xaatim xadiiskiisan iminkaan kaba soo baxnay, Xaatim ibnu Ismaaciil, ee axaadiis kale dhowr xadiis kulansanayay ayuu sheegay. Isagu waa riwaayadan uu isagu leeyahay Ibnu Abi Dibe Muhaajir Ibnu Usamo Mismaar uu kaba wariyey, tii Xaatim oo kale ayuu sheegay. Dee tii Xaatimna waa tan aan kaba soo baxnay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.